Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah degmooyinka dalka dhalinyarada xirfadlayaasha u sameynaya maalgashi ayaa saaka si rasmiya degmadani Garadag gobolka Sanaag uga daafuray marshuucaasi. Marshuucan oo ay soo xariisteen dhalinyaro tiro badan oo xirfadlayaal ah ayaa munaasabadii furitaanka marshuucaasi waxaa ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Garadag oo uu hogaaminaya maayirka degmada Garadag, maayir xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo ka socda laamaha dowladda iyo ardayda iyagu u tartamayay mashruucaasi, iyagoo dhammaanba mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran ee marshuucan maalgelinta uu leeyahay degmadani Garadag, islamarkaana sheegay inay markii ugu horreysay tahay ee marshuucan uu sanduuqa horumarinta dhalinyarada uu soo gaarsiiyo degmadani Garadag, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta sanduuqaasiba.
Waxaan maanta halkan ku bilaabeynay, ku daahfuraynay tartansiintii xirfadaha dhalinyarada ee degmada Garadag oo aan hore u baahinay schedule-kiisa. Maantana aan u fadhino kala xulistii iyo kala saaristii dhalinyaradii soo codsatay. Waxaa soo codsaday dhalinyaro 69 ah, 69 dhalinyaro ah. Short long listigii waxaa ku soo hadhay 59. Iminkana waxaa loo fadhiyey kala saaristoodii, foomamkii iyo imtixaankiiba laga qaadayey. Marka 10 baa soo hadhi doona. 10-kaas soo hadhayna way tartamayaan, iyagoo si toos ah halkan usoo istaagayaan banalka, way difaacanayaan xirfadoodii iyo wixii ay barteen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa guul. Cidda usoo baxay 10-kaa, shan baa iyaguna kasoo bixi doona. Marka degmo walba, sidaan hore u sheegnay, shan qof aan ugu talagalnay. Inta kalena mararka dambe guuleysan doontaa insha Allah.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxad weyn ay noogu tahayna maanta Garadag noogu qabtaan tartankii dhalinyarada Garadag, oo ay Garadagna markii horreysay tahay. Isleenahay gobollada barigana waa markii koowaadba. Aad iyo aad baad agaasime u mahadsantahay, idin soo dhaweynaynaa, farxad iyo guulna waa noogu tahay. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qayb ka tahay maamul daajintiisii iyo siyaasaddiisii. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa.
Intiinaasoo halkaa fadhida, haddii iskuulka farsamada gacantu aanu jirin, maanta xirfad intaa in leeg usoo fadhiisato imtixaan Garadag lama heleen. Taasna waa nasiib wanaag. Tan kale waa lasoo sheego, sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee maynaan arki jirin, xukuumaddana ayna soo gaarsiisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maamul daadejintaa sameeyey, iyo in ilaa degmooyinkii la gaadho oo la simo, wixii wax loo qaybinayona lasoo bandhigo, ay noqdaan wax dadka dhim arkayo uu og yahay. Taasuna waa transparency-ga xukuumadda iyo wax waliba ay caddaan noqdaan.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn maanta ila kulmiyey in dafcaddii koowaad ee dugsiga farsamada gacanta ee Garadag ka soo baxday ee ka qalin jabisa ay la kulanto maalgelin uu wado sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, kaasoo noqday mashruucii koowaad ee ay ka faa'iidaystaan ardaydii kasoo baxday dugsiga farsamada gacanta ee Garadag, ay helaan qalin jabintoodii kabacdi inay noqdaan dadka ka faa'iidaysta mashruuca maalgelinta uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland.
Iyo tiimka sanduuqa ka socda dhammaantood, runtii maanta degmada Garadag ka furay tartan maalgelineed oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno ka degma Garadag ahaan. Anigoo ku hadlaya afkeedii, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayna. Shaqaduna waxa weeye runtii waa hadba sida aad maamul daadejinta uga samayso ayuu xafiiskaaguna gaadhaya. Waxaa laga yaabaa xafiiska sanduuqa dhalinyarada ee horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay leedahay inay reer Garadag uu dee maanta ugu horeeyo. Waa siyaasaddii qaranka ee madaxweynaha iyo siyaasadda maamulka sanduuqa. Aad baan uga mahad celinayna.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.